Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Hiiraan iyo Beerayabaal ayaan qaybtan ku eegaynaa iyo qodobo kale waaweyn. Waxaana ka mid a meydadkii ugu badnaa oo daadsan fagaaraha Beerayabaal iyo sidoo kale firxadka argagixisada oo lagu duqeeyo dhulka buura. Warbixin kaloo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ciidanka Gorgor iyo ciidanka Danab oo ku biiray dagaalkan iyo shabaabkii ugu badnaa oo dagaalka lagu dilay, go'doon xubno ku jiro lasoo warinayo inay soo hadleen oo ay doonayaan inay isdhiibaan. Raaskaamboonina sidoo kale dagaal kale ayaa ka dhacay. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Barina waan eegi doonaa. Kooxda Daacish oo la kulmaya xididasiib dagaal ah iyo sidoo kale go'aano xooggan iyo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe oo qaaday tallaabe dhaqaale loogu raadinaya maamulkiisa kadib xayiraadda ay saartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Nala wadaag aragtidaada oo qaybta komitiga noogu soo qordaawade. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Beerayabaal ayaan toos kuu geynayaa markaan. Sidaan ku sheegnay wararkeenii saaka, dagaal shalay subaxii soo bilowday, xalay leeskula waa bariistay ilaa saaka soo gaaray ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Beerayabaal oo 20 kilomitir u jira degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Halkaas waxay noqotay mar kale in cashar far waaweyn lagu dhigay, lagu baray kooxdii argagixisada Al-Shabaab. Weerarkan diyaargarowgiisa waan ka soo sheekay oo wuxuu socday muddo bil ka badan. Beledweyne ilaa Buulo Burte ilaa deegaano kale oo Muqdisho ay qayb ka tahay ayuu ka socday. Isku dubaridkiina sidii loo diyaariyey ayuu u dhacay dagaalku. Beerayabaal oo webiga jiinkiisa ah iyo deegaano kale hoos yimaada ayay argagixisadu waxay ka soo gudbeen webiga jiinkiisa. Halkaas ayay ka samaysanayeen muddooyinkanba fariisimo. Maleeshiyaad lagu qiyaasay 1000 ilaa 500 inay u dhexeeyaan ayaa la keenay halkaas oo dagaalkan galay. Mid la dilay, mid cararay, mid dhintay, mid isdhiibayo juqda ku jira iyo mid webiga ku dhaca ayaa laga dhigay, iyo sidoo kale mid ka gudba webiga oo aada galbeedka Hiiraan. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabshanaya, garabna ka helaya diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha sarsare maamulka gobolka Hiiraan iyo ergeyga madaxweynaha Cali Jayte ayaa lahaa dagaalkan ee taariikhdiisa. Marka dhinaca kale laga eego, waxaa si toos u hogaaminaya saddex mas-uul: kow, ergeyga madaxweynaha Cali Jayte; labo, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Khaalid Cabdulaahi Cumar iyo guddoomiyaha hadda ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliy. Haddaba Telegaraamka iyo warbaahinta gaarka ah sidaad ka aragteen muuqaalada, dadka qaarna inay arag ayaa suurtagala. Afartameeyo meydada ayaa la isugu keenay barxad ku taalla Beerayabaal, waxaana isugu soo baxay dadka deegaanka oo ku dul dheelay dhaanto iyo welisaqo, iyagoo markaas u muujinaya in bakhtigooda laga tillaabsaday, looga adkaaday dagaalkii, hadda wixii ka dambeeyaan aysan soo hawaysa doonin ee dhulkan ay nimankan joogaan. Saad la socotaan daawadayaal, dagaalka gobolka Hiiraan ka dhacay waa ka duwnaa dagaaladii hore. Sababtan saasoo lena waxay tahay deegaan shabaabka ay kula dagaalameen ciidanka deegaanka Macawishiid iyo ciidanka xoogga isgarabshanaya oo argagixisadu ay guul kala hodeen ma jirin haba yaraatee. Dhimasho waa jirtay, dhaawacna waa jiray. Dagaal haddii la galo dhimasho dhaawac waa imaanaya, laakiin deegaan ay ku nagaadeen oo aan muuqaalo looga duubin oo aysan dagaal yacni dhabarjab aysan kala kulmin ma jiran haba yaraatee. Haddii ay tahay Jicibow, Aboorey, Beerayabaal iyo Sooman ilaa iyo sidoo kale Tardaya, Moqokori. Waa bilowgii dagaalka wejigiisii koowaad 2022-kii ayaan ka hadlaya. Haddana tiyo kale ayay bilaabeen dadka reer Hiiraan oo waxaa hadda muuqanaysa in mar kale kabteydii ma aragtay ay ka dhacday Beerayabaal iyo deegaanada hoos yimaada, halkaas oo lagu ciqaabay, casharna loogu dhigay far waaweyn. Dhinaca kale markaan ka eegna daawadayaal, waxaa la leeyahay tuulooyin hoos yimaada oo dhulka howdka ah duqaymo ayaa ka dhacay xalay waa berigii. Goobihii la duqeey ilaa iyo hadda cid tagta ma jirto. Sababtana waxaa lagu sheegay in la doonayo marka hore intaan goobaha la tegin bal deegaanada hoos yimaada yaa jooga, ha laga sameeyo howlgallo. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay waxaa jira xubno afartameeye aan ka yarayn, sida ay sheegeen iyagu weeyaane, oo ku jira dhulka howdka oo go'doona oo meelay ka baxaan la.
Ilaa iyo iminkada aan warbixintan duubay way soo hadleen, waxay dalbadeen in la badbaadiyo, inay isu soo dhiibayaan iyaga iyo hubkooda. Arrintaas waa mid kaloo u baahan iyadana in ciidanka lagu taageero, lagu garab istaago dabargoynta iyo xididasiibka nimankan looga saarayo guud ahaan ee Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin casharro waaweyn loogu dhigayo si markaasi loo muujiyo in aysan ku soo xadgudbin Soomaaliya iyo guud ahaan dhulka markaan ay soo hawaysanayaan, iyagoo aaminsan inay dagaal dib u soo qaadi karaan. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaan eegno dagaalkan oo istaraatiijiyadiisa sida ugu xooggan uu lahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe, haddana dhinaca kale marka laga eego waxaa la soo warinayaa howlgalkan inuu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Sambaloolshe, Odowaa Yuusuf Raage, Cali Jayte oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawsida beesha Xawaadle ayaa sidii caadada ahaydba waxa uu ku bilowday meydad daadsan fagaaraha iyo sidoo kale goobihii la sheegay in argagixisadu ay naawilayeen inay duulaan ku soo qaadaan, iyagoo markaasi rajo ka qabay inay dib u qabsadaan. Arrintaas ma dhicin, ma suuro gelin inay kala hoydaan lib iyo inay caana ka dhammaan. Waxaase la soo warinayaa inay suurtagal tahay inay jiraan isku dayo waaweyn oo mar kale ay dib uga sheekay doonaan, iyagoo aaminsan inaysan ku degdegi doonin goobahan. Sheekooyinka laga diiwaangeliyey dagaalka dhinaca kale markaan ka fiirino, waxaa la leeyahay nimankan xalay markii laga adkaaday saak ayay mar kale soo rogaal celiyeen, iyagoo doonayay aba adeegsanaya sixir waxa loogu yeero, sida warbixintu sheegayso ee dadka goobjoogga ahna ay nooga sheekeeyeen. Waxaa la leeyahay goobihii laga saaray sida ugu badan waxay uga tageen xoolo la gowracay oo sida warbixinta lagu sheegay lagu xiray baco. Waa sixir marka sida xogtu sheegayso ay doonayaan inay yacni nimankan ku dadkan yacni ay ku sixraan. Dhaqankaasna waa lagu yaqaanaa argagixisada oo ma ahan dhaqan ay hadda bilaabayaan. Hagaag, wararkeena kalean eegayna isla wararka argagixisada. Raaskaambooni dagaal ayaa ka dhacay. Waa Raaskaambooni, waad xasuusataan, waa meesha ay ku wada dagaalameen dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ee ciidanka Jubbaland ee Axmedoobe. Sidoo kale gobolka Bari duqeymihii ugu dambeeye ka dhacay waan eegi doonaa, balse markaan eegna Raaskaambooni oo ah Jubbada Hoose, waxaa la leeyahay ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kooxda Shabaab ayaa mar kale isku fara saaray Raaskaambooni duleedkeeda. Dagaalkan waxa uu yimid kadib markii maleeshiyaadka kooxdan weerar dhabagala ay ku qaadeen kolonyo ay wateen ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo ku socdaalayay duleedka Raaskaambooni, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidamada la weeraray ayaa sidoo kale ka soo baxay dhinaca xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna ku sii jeedeen isla deegaano kaloo ka tirsan isla gobolka Jubbada Hoose, sida saraakiishu u sheegeen warbaahinta Suldaanka. Kooxda argagixisada oo ka hadlay dagaalkan waxay sheegeen in weerarkan ay ku dileen hal askari siday sheegeen. Dhinaca kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Jubbaland ee ku aadan dagaalkan iyo weerarkan ee ka horreeyey ee markaasi argagixisadu ay sameeyeen. Xaaladda ayaa kacsan, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Kooxda argagixisada ayaana weli ku xooggan Jubbooyinka. Gobolka Jubbada Dhexe ayaa ah gobolka sida markaasi guud ay gacanta ugu hayaan, taasoo ka dhigan in qorshuhu uu yahay in mar kale ay isku sii ballaariyeen deegaana horleh. Markaana gobolka Bari ayaan eegaynaa daawadayaal. Duqaymo xooggan ayaa ka dhacay gobolka Bari ee Puntland, waxaana laga markaasi la duqeeyey sida warbixintu sheegayso saaka waa berigii qaybo ka mid a gobolka Bari, taasoo khasaare xooggan uu ka soo gaaray dad shacaba oo ku sugnaa aagga Qandala iyo sidoo kale goobo markaasi loogu galay kooxda Daacish. Duqaynta Qandala ayaa la soo warinaya waxa uu markaasi sidii loogu talagala umaysan dhicin oo afar ruux oo shacaba ayaa ku geeriyootay. Duqa Qandalo warbaahinta la hadlana waxa uu xaqiijiyey duqayntan ka dhacday duleedka inay ku dhinteen afar qof ayna ku dhaawacmeen lix kale oo shacaba. Wuxuu dadka reer guuraaga ah ee deggan aaggaas ugu baaqay inay ka fogaadaan deegaanadan ay ku diyaarinayaan ciidanka difaaca Puntland howlgallada kooxda Daacish. Waxaana sidoo kale la soo warinayaa in howlgalka gobolka Bari ee Puntland uu haatan yahay gulifkii ugu xoogganaa Oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxayna ciidamadu ku sii siqayaan dhulka buuraleyda. Wararkii ugu dambe ayaa sheegaya in ciidamadu ay isku fidiyeen aagga togga Jacayl lagu magacaabo iyo waddooyinka togga soo gala iyo deegaano u dhow dhow Tuur Samaale, halkaas oo ah goobihii ugu dambeeyey ciidanku ay la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxa ay intaasi ku darayaan in ciidanku ay cagta mariyeen fariisimo iyo goobo hor leh oo aan sida warbixinta ku helnay ee ay ka baxeen kooxda Daacish, kuwaas oo markii hore sida warbixintu sheegaysa doonayay inay isdifaacaan. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga aan idhaahdo oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey dagaalada.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh guulo waaweyn naga gaarsiiyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgal barakaysan waxay ku qaadeen gobolka Hiiraan meelaha yar ee uga sugan yihiin khawaarijta Al-Shabaab. Gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ku qaadeen deegaanada kale ah Beero Yabaal, Buulo Abooto, Eega Galmaay, Jid Cilaan, Cadow Gurey oo dhammaantood ka tirsan jiimka webiga ee gobolka Hiiraan ama bariga gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda qaranka ayaa waxay khaarijiyeen in ka badan 15 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab maantadan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa. Howlgalkii shalay soo bilowday oo ilaa xala socdana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka waxay ku khaarijiyeen dhagarqabayaal ka badan 20 dhagarqabe. Markii laisku geeyo waxaa halkaas xooahay ku naf waayey amba ku baktiyey oo kooxda khawaarijta maafiyada ah waxay gaarayaan 40 dhagarqabe ayay gaarayaan markii laisku dardaro dhimashada. Markii dhaawaca la yidhaahna waxay dadka deegaanka iyo halkaas dadka jooga ay noo caddeeyeen dhaawacooda inuusan xisaab lahayn oo ay xalay iyo maanta iyo shalaba ay daldalanayeen dhaawac aad u fara badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Hum shiraaru ummatii yaqtuluhum khiyaaru ummatii." Ummadayda kuwa ugu sharta badan khawaarijta waaye, waxaana ugu khayr badan kuwa la dagaalamo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo ah kuwa ugu khayrka badan ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bacdama ay la dagaalamayeen khawaarijtii banaysatay daadinta dhiigga dadka islaamka ah iyo maatida ah, daadinta xoo ahay maatida ummadda Soomaaliyeed iyo inay dhacaan maalka ummadda Soomaaliyeed iyo inay ku xadgudbaan cirdiga ummadda Soomaaliyeed, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka jawaabayo baahiyaha ay tabanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool gobollada qaar ama deegaanada qaar, ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka waxay sameeyeen howlgal qorshaysan oo barakaysan oo lagu liibaanay. Waxaan leenahay waxaad tihiin mujaahidiinta xaqa ahay oo difaacayay diinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodaba ka difaacayay kooxaha arxanka daran ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab ama Daacish. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo guud ahaanba dalkeenna hooyo waa guulaysteen. Waxaana ku mahadinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bacdama ay muujiyeen geesinimo iyo deganaan ayagoo kaashanayo ciidanka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed oo xaquudirarka ah oo dhibsaday dhibka ay ku hayaan khawaarijta maafiyada ah ee Al-Shabaab. Aad aa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo warbaahinta siiye warbixin ku saabsan wixii ka dhacay gobolka Hiiraan. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgeli, nabadgeli.